Waraaga soo carara dee, warka adduunka inaan yahaye. Qoftii Farxiyo Fiskahay sidaa ujeedaa, ninkaasi is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegeen nin Ingiriiska joogo inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay, sida warka la iigu sheegay. Maxay ahayd, xaas hore lahaayeen, way kala tageen. Qabiilkiisa Mareexaan weeyaa la yidhi. Asagabaa ninku ku qanacsan qoftiisa, asagaa soo dhigtay, waxaan ku yidhi soo bandhigtay loofka iyo jacaylka ka dhacaya. Iyaduna bahal weyn oo ubaxoo jacayl u dirtay. Babyda halkaa ka dhacaysa, singalada qalbadaa jabaysa. Farxiyo Fiska iyo ninka waxaan leenahay hambalyo, isku barakoobaan leenahay. Maxay ahayd teeda kaleeta, waa naagta kaliyo iyada iyo sheeg, maxay ahayto, Qamar Suugaani dhaar waxay ka mareen iyo ninkeedii sheeg qabi jiray Octoobar miya, waxay dhaar ka mareen inay single aysan ahaan. Singlenimo iyo iyagu col bay kala xirteen. Waa nolol, waa runtooda. Nolosha dhan oo lagu sheegayo qofku waa inuu xaas yahay oo meel degan yahay, ninku waa inuu naag leeyahay. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Dad iska soo fadhiya sida Suhuur oo kale bilaa camala, dadkan damiirka waaga hore ka dhintay ma ahan. Dadkan damiirkooda u nool, waxay cunaan ha noo soo sheegaan, annaga xataa aan cunno, nolol aan samaysane. Bal idinku waxaa cuntaan soo sheega, walaalayaal. Dadkan allaha, maasha Allah, hambalya in ilaha isku barakooba, isku waara. Dadkan idinka inla hadlaya reer commenti, dadkiinaan 24-ka sac commentiga qorayo, commentiga ku rafanay, walaal guursada, nolol samaysta. Noloshu lamaanay ku qurux badan tahay. Cidlada singlenimada waxba maahan. Alla waa cabsi cabsi guurku. Alla markaa aragtaan laba isdagaalaba soo qora. Cabsi cabsi maahana, guurku nimco weeye walaale, nimco weeye. Inta xun baa lainii sheegaya, inta wanaagsan yaa inii sheegaya? Inta wanaagsan cidna in laba wadaagayso. Nimcada wanaaga iyo xaaxda iyo mooxda waa laydinka qarsanaya, laakiin inta xun baa laynii soo bandhigaya. Markaas allan guurku waa cabsi cabsi. Na wax cabsi cabsi laleeya maahana, guursada sidaa u barakoon. Qofka hadduu fakri yaho guursado, xataa hanti buu helaa. Fahmaysaa? Guursada walaa, saa u taajirtaan, nolol samaysta, meel dega. Gabadha markii la qabo sharaf, guurka iyo marwanimadu waa sharaf. Gabadha markii la qabo dhacdhac kuma soo gaarayo, meel kasta iskama istaagaysid, qof kasta iskalama hadlaysid, mar waa tahay waa is ilaalinaysaa. Wallahi bilaa sharaf waaye. Marka guursada walaalayaalaha inii barakeeyo guurkiina. Hambalya ina Ilaahay cid allaale ciddii rabto isguursatana waan inii hambalyana, isku barakooba walaalayaal.
Xog iyo xasaasiyo maanta dee waa yaabanahay walaal. Su-aal baa iga dhex guuxaysa, ma iga jawaabaysaan? Dee nin iyo naagtii caan ahayd, hadduu fanaan yahay iyo hadduu TikToker yahayba walaalle, oo isqabeen, kuwii isqabay midi markuu guursadaba kan kale la dhig dhakh dhukh nikh nakh yuf yaf rid raf rab rib mooyaane wax kale maan arag. Waa Farxiya Fiskana way soo bandhigtay jacaylkeedii, repost baan saareen. Bahal yaroo catuutiya, nin weyn ahayn nin yar ahayn oo meel dhexoo naqanowqaabay soo bandhigtay. Walaal, exyadii intay wada guursadaan sanadka bay sanadka dambe wada single yihiinba dadkii caanka ahaa. Markaasaa kuwii TikTokleyda ku jiray ba waxaa loo soo bandhigayaa sanadkaa markaysaa honeymoonka 6da bilood oo u horeysa ilaa sanadka u horeeya jacaylo, fajuuq, fijiiq, fajaaq, faloog, odaygii, xaajiyadii, xaajigii, lamana xajin haddee, jacaylkaygii, ninkii, naagtey, futuug, fataag. Markaasaa kuwii commentileyda ahaa, singleka ahaa ee caanka ahayn, raf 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 raf. Na maxaa la galgalanaysaan? Anna waan guursanaya, anna waan guursanaya, iyagoo isku diyaarinaya xilliga arooska. Waa commentileydii singlada ahaa ee caanka ahayn uunbay waxaa arkayaan ninkaygii ifur, walaa inaan ku furayn, dhug buu ka siiyey, maya waa dhug haye, wuu xumeeyey, naag buu ku khiyaamay, sariirtii korkeedii buu ku dul hi ha video ka diray, ninkiiyo naagtii way isfurayaan, dagaalka halka nooga siraadanaya. Markaas reer commentile wadnaha qabsanaya, nag nag maxaa idi haya, waanu ka baxnayba. Guurku ma noocaasa? Maba rabna guur, waa la daawanayaa. Haye, labadana sanadka dambena waa wada single, hal sanaa single la ahaanaya. Aroosyada khaamaha tii rifrifnaydba maahaba, ninku rifrifay sadka kaala iska arag nimcato fushuuqa. Markaasay mid keensanaysa haddana tabtiiba haddana la bilaabaya. Walaal, exyada iyo dadka caankaa walaal maxaa ka khaldan oo maysan isku hayn karinba wax ilaa dhowr koo sanaa la isku hayaa? Waa sanadkaa la furaya, sanadka dambe guursanaysaa, sanadka kale oo lasii furaya, kan kadambe guursanaysaa. Ninkii soo xumeeyey oo kasoo tagtay mid la eg bay haddana guursanaysaa, mid reerkiisii soo dayacay bay haddana qabsanaysaa. Walaal, nafi kuma jirto miyaa dadka caankaa? Yaa dadka caankaa waxa ku rakiban ma extra large ba qooqood maxaa ka siiya horta? Waa su-aashaasaan qabaa, iga soo jawaaba. Ma ila yaabteen? Anigu waan yaabanahay.
Iisoo jawaaba walaal, su-aalshaa jawaab baan u baahanaa. Waa jawaabta ilaa hadda heli la ahaybe. Rayaan Bajaaj cadaan bay la timid, Soomaalida oo dhanba waa ka baxda, halka Qamartu yaroo la yimid. De walaal ma noolin. Rasmi, Cabdifataax, Unsi, Deeq, Deeq naagtiisii nin kalay la timid, balaaya saa isku yaacaysa eh. Farxiya Fiska ninkeedii hore exkeedii naag buu la yimid, iyadoo nin bay la timid. Dee joogiba maayaan dadkaan. Waa su-aashaasan qabaa, iisoo jawaabaya barahay maante. Xog iyo xasaasi waa isku dardarayaa. Awaha Qamar Suugaani waa guursaday, dee hambalyaan leeyahay. Show hadduu ooyaba khayr qabtaa Ilaahay u sakhiraa. Yaa khayr qabto qurux badan, qalanja dhuuba dhex yar dhammaystiran ba Ilaahay u sakhiraa. Soo oohinta awoowahay waaba soo oohin wax wadatada. Yaa markuu awoowahay tacbaanka noqduu sira xaggaa wax ka raadisaa uu oohin dhigo, naag baa Ilaahay usoo sahlaaba. Awoowa dee naaguna ku fakerina markaa ooyeysid, maskaxda lacag geli, lacagaada heshide. Awoo kuu hambalyeynaya intaasoo iska kaftan. Haddii xanuunka Ilaahay kaa caafiyaan, Allah kaa caafiyo. Haddii aad nabad qabtidna, Allah kuu siyaadiyo. Waa idiin hambalyeynaya. Halkana waxaa la sheegaya in Farxiyo Fiska hadeer Ingiriiska nin joogo xoogaa khamiis socdaan guursanayo. Dhanka kalena Mubaarag waa guursaday, hambalyaan ku leeyahy. Waanu maalin igu oran waa sanadka, waa sanadkii exyada, ex ex kama dambaynaya baan ku yidhi. Yaan lagaa hor qubaysane bay sheekadu ahayde, adigu ka hor guurso, iminkay maraysaa. Mubaaragna hambalyaan leeyahay, xaaskiisuloo xaas qurux badan, Allahaydi barakeeyo. Na iska ilaali Mubaarag, anytime buu isrogi karaayo. Haddaad aragto isagoo xanaaqsan, hadduu cunaha ku qabto, kaadi baa kaa fakanaysa, dhuumaan ku leeyahay. Xagga kale aan wareego, qoftii Suhuur ahayd oo dhiiqaysanaysaa arka. Dee game ma ciyaarto, aniga Suhuurba game ma ciyaarno, sababtoo ah gifter waxaan uga baahannahay ma jiraan. Giftaradii bayba u dhaadhacdayba, laba giftar bay halkaa tunka asidaa, bac bay ku sidaa. Walow aan sheekada la ogahay, laakiin anigu aanan degdegin. Midna dee inuu naagtiisii alaab garaash kaga jirto oo uure leedahay, 7 sano uu qabay oo waxa weeye ilmo aysan u dhalin, oo maanta markay uur yeelatay oo hawlo kale ku jiro, TikTokna lacag ka dirayo. Midina in xaaskiisii uur hadda u leedahay, ilmo hore u haysay oo silicsan tahay, uu weli TikTok wax ka dirayo, iyadii u hanjabayo. Dee sheekooyinkaasi wayna soo gaadheeni. Anigu caddayn la-aan ma degdego, wax walba xilli bay leeyihiin, xilli baan u qoondeeyaa. Markaan wax walba saa isugu soo ururiya baan ka siiyaa buc. Suhuur way soo hordegdegtay, balse Suhuur miyaa de warku ku jiraya? Anigii way iga dartayba shanta filu fil ardi. Suhuur, xaggaad u socotaa? No, warkiiba lasii ordaysa. Suhuur u yara kaadi, bal war koogdhaay geema ciyaartide, bal giftarada u yara khasfiifi. Anigu horaan u sheegay taraagla futadu dhamaatay lacagtiisa. Waxaa TikTokta lacagta giftarada ka diraya, naagahoodii iyo caruurahoodii baa ka baahan oo ka gaajaysanaya waalidiintood. Yoolka laakiin ha ka dhargaan.